Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel walbo dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqi, reen reen inaad ku jirtaan. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe noo saar. Haddaad nala joogi jirtayna, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay soo dhawow, mahadsanid kuni koja sida wacan had ila socotaanbo. Waa mahadsantihiin dhammaan akhyaarta cusub ee nagu soo biireysa. Aadaan idinkaga mahad celinaya garab istaagiina quruxda badan, aada u mahadsantihiin. Sida titleka banaanka aa kusoo aragtaybo, maanta waxaan ka hadli rabnaa lamaane. Maxaa waay lamaane horta? Baryahan dambena YouTube-ka social media wuxuu noqday wada lamaane. Ilaahay horta ha barakeeyo dhammaan asxaabta ku jirto oo iyaga iyo xaajiyaashooda, yani qof walba xabadkiisa soo kaxaystaye, Ilaahay horta ha barakeeyo dhammaantoodan. Horta lama wada dhaliili karo, maasha Allah. Qaar qurux badan way jiraan oo si fiican YouTube-ka ku jooga, qaab yani qaarna way jiraan oo iska ciyaalka xaafadda ee. Marka dhammaantooda horta waxaa waaye qoyskii dhisanba Ilaahay ha barakeeyo, intii dhib iyo wax ku foorartana Ilaahay ha ka saaro. Arrinta kaleeto baryahan jirtana, iyadana Ilaahay waxaan uga rajeynaa qalbiyadooda inuu isku boogadhayo oo burcad isku mariyo. Yani ma qurux badna maanta laba qof oo shal isku bartay oo kalgacayl muujinayay oo laisla dhex marayay social mediahii, maanta inay xaalkooda meel xun ku dhamaato ma qurux badno. Ayakana Ilaahay yani dhibka ha ka dulqaado. Marka waxaan la hadlayaa dadka oo commentiyada, dadka commentiga bixiyo, dadka daawado, dadka commenti ku dhiiglayaasha ah. So waxaan idin leeyahay horta waxaa kala saartaan lamaanaha saxda ah iyo lamaanaha kaleeto. Maanta ma dhihi kartid gabar iyo wiil 17 sano ka hor, before YouTube jirin, dad isguursaday, isla soo jabay, isla soo kufay, ama 18 sano ha isqabaan ama 10 sano ha isqabaane, isla soo jabay, isla soo kufay, nolol dhib iyo dheef iyo yacni nolol qurux badan iyo nolol mugdi intaba isla soo maray. Maanta markay YouTube ka yimaadeen, yacni taariikhahoodii iyo waxoodii kaaga sheekeynayo, kumaaweelinayo, kumadadaalinayo, kaa qoslinayo, wax qof walba qofka kale wuxuu soo maray ka taariikheynayo. Horta inaga kuwaas ma dhihi karno yacni noloshooda YouTube-kay ku matalayaan, ama waxaabaa inta kaamirada daarantahay jeceyl isku jilayaan oo yacni macaanto iyo xabiib xabiibi isdhahayaan. Aniga horta ani ahaan taas ma dhihi kari, waayo waxaa ogaataa guri soo dhisnaa 18 sano ama 10 sano ka hor guri soo dhisnaa, wuxuu kusoo dhisnaa Ilaaha og, nolosha nooc walba ha ahaato. Laakiin waxaa ogaataa laba qof oo isku raagayso, isla joogayso, yacni inuu isfahan ka dhexeeyo, inay dad isla kaftami ay yihiin, inay yihiin dad isfahansan, dad isla qaraaxaysto, isla sheekaysta inay yihiin. Laakiin dadkii commentiga markay yani dadyoogu, yani lamaanayaasha cusub markay arkaan yani isku dhegdhegooda iyo waxyaalaha khaldan ee sameynayaan, beri ka maalina meeshii khilaaf iyo waxyaalo kale imaanayo. Waxaa kaloo dusha laga sii saara dadkii kale oo hore u joogay, dadkii kaleeto oo hore yani waqti iskula soo qaatay, muddo lix ilmo, toddoba ilmo qof isku soo dhalay. Maanta ma dhihi karno yacni noloshooda waa acting life, ma dhihi karno. Dadkaas waxaa ogaataa inay yihiin dad isfahansan, inay yihiin dad waqti isla soo qaatay, inay yihiin dad yacni nolosha wax walba isla og, isla kaftami karo, qofba qof kale taariikhdiisa kale hayn karo. Markii lasoo ag fariisto, yacni dad haday soo ag fariistaan madadaalin karo, maaweelin karo, ka qoslin karo inay yihiin. So dadkaas ani waxaan difaacayaa, ani ahaan Ladan ahaan waxaan difaacayaa lamaanayaasha oo maxaan ku dhahaa dadkii hore ah oo hore isku soo guursa, aan isku guursanay YouTube, aan isku guursanay YouTube dartiisa, yacni ama YouTube aan isku kala kacsano, ama yacni social media aan sawiro aan ka galno oo lamaanaha wuu ah ha lagu dhaho, aan isku guursanin. Horta dadkaas waa difaacayaa. Dadkaas yaan lagu gafin, yaan la dhihi noloshooda waa matalaad. Dadkaas noloshooda marna matalaad ma noqon karto. Haddana u fiirso, haddii adiga qof oo aqli aa tahay, yani aqli ku garaadla noqo, yani haddaa indha ku garaadla tahay ma sheegin, laakiin haddii tahay qof oo aqligiisa ku garaad oo aqliga wax walbo markuu inuu rabo inuu comment ka bixiyo ama inuu falcelin ka sameeyo ama reaction xitaa qof bixiyo haddaa tahay, yacni u fiirso nolosha hoose ee ha u fiirinin. Waxaa ogaataa inta badan dadkaas oo dadkii hore ahaa oo hore isku soo qabay, markay video wada sameynayaan, waa laba qof caadi isku ag fadhiso, isku qoslaayo, yacni qof qof kaleeto duqeynayo, wax isku sheegaayo, isfoodeynayo waay.
Laakiin misku dhegdhegaan, meelaha qaar iskuma shumiyaan. Nin iyo naagtiis waa xalaal isku yihiin, waa la ogyahay, laakiin adigoo xalaal lagu yahay oo ninkaaga Ilaaha kuu baneeyey, waxaa ogaataa inaagtaadaba Ilaah uu kuu baneeyey. Waxaa ogaataa wax yacni xad ku celin karo. Mar haddaa qof muslina aad tahay, waxaa jira xad, qof walba xadaa celiyo. So haddaan anaka muslim nahay, wax walba public kuma samayn karno. Maanta ninkeyga ceebaan u arkaa ani dad ii ag joogo inaan hab siiyo ama aan shumiyo ama yacni waxa i celinaya waa damiir. Damiirkaas waa damiir muslimnimo, waa damiir yacni gabar walba laga rabay. Maamo yacni gabdhihii oo muddooyinka hore isoo qabay oo yacni sanadaadka 10 sano iyo 7 8 sano ka hor dadka isqabayna, xaqiiqa YouTube-yadooda daawo, gabdho badanaa ku jiro iyo xaajiyaashooda la fadhiyaan, la sheekeysanayaan, noo qaraaxeynaya way jiraan, laakiin ma sameeyaan waxyaalahaas qaldan. Laakiin kuwa hadda cusub, I think waxay u fahmeen maadaama dadka oo dadkan kaleeto ajaaniibta eh, ninkii naagtii wax walba public ay ku sameyn karaan, isxambaari karaan, isshumin karaan, yacni ishagareyn karaan, wax walba oo dadkaas ay sameynooyiin ayakana waxay ka dhigeen wax caadi ah. Gabar waxaa arkay maba la qajilaya, maba yacni xishood maba jiro sida umaleyna. Ninkeygi ninkii hadlaaya hadal uu dhahaa habaa la siinaa. Wow, waa iga indha adag tihiin aqwaanyaalo, indha adeega waa dhameyseen. Marka dadkan kaleeto commentiga bixinaayeen xaqay u leeyihiin in oo yacni ay hadlaan, inay dadkii dhan YouTube-kii, maadaama bilihii ugu dambeeya sanadkan 2020 inta la galay YouTube waxaa u maleysaa lamaane bis. Sheekada waxay kusoo aruurtay sanadka 2018kii ilaa 19kii dhexdhexaadkiisa. Sheekada waxay ahayd ruwaayad, ruwaayad yacni yaa qof kale ka qosolsiin karo ay ahayd sheekada. Ruwaayad waa laga soo guuray, waxaa la imaaday challenge, challenge laga soo guur. Sheekada hadda waxay maraysaa lamaane iyo prank. Prankiyo, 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 xaal qaadaa ku dhahay. Prank Soomaaliya oo xaal qaado, prank Soomaali wuu iska dhib badan yahay, walow ummadahaas kaleba ay pranki sameeyaan oo haddana isla ogyahay intiisa kaleeto. Haddana sida anaka Soomaali haddaan nahay, mararka qaar waxaa isha farta lagaaga dhigaa wax adiga ah u jeedid inuu maxaan ku dhahaa been yahay oo wax caadi la isku ogyahay, isla ogaada. Laakiin almiina xoogaho waa la kala yareeya, si magaalnimo loo kala yareeyo. Marka reer commentiyo, dadka yacni lamaanahan oo maxaa la dhahaa hore u jiri jiray, please ha judge gareynina, yacni ha ka dhigina ayaka noloshooda inay waxba ahayn. Kuwa hadda cusub oo ikana YouTube waxyaalaha qaldan oo sharafteena iyo sumcadeena iyo hidaheena iyo dhaqankii hoos u dhigaya sameynayana, please idinkana waxaas iska daaya. Yacni private ha kuu ahaato noloshaada. Yacni maanta ma jiro dad aan isjecleen. Gabar walbo iyo wiil walbo oo isqabo, ilmo isku dhadhalo, way kalgaceel ay iskula joogaan. Laba qof aan israbin maanta cidna guri iskuguma keeni karto. Xaqiiq marka laga hadlo, wax kasta waa la isku qasbi karaa, laakiin naagna ninay rabin laguma qasbi karo, nina naaguusa rabin guri uma jooga, lagumana qasbi karo. Taas ogaada horta. Laba qof walba guri wada joogto waxay ku joogaan kalgacayl, waxay ku joogaan isfahan. Micnaheeda ma ahan haddii noloshii lasoo bandhigaynin oo kaale iska arkaa, ani ninkeyga cuntadaana cunay, ani ninkeyga intaan ka boodnay, ani ninkeyga intaas saanaa nahay, haddiiba lagu dhehaynin qofkaas, yacni ha iska dhaadhicin inuusan nolol haysanin. Nolosha tan YouTube-ka taalo nolol ma ahan xaqiiqatan. Nolosha YouTube-ka taasha nolol ma ahan, just waa business. Runta ha la isku sheego, life oo YouTube-ka waxaa waaye business life waaye, waa la wada shaqaysanaya. Qofba qof kale wuxuu leeyahay views samee, views samee. Haddii views badan aa heshid, moo aa views badan heshid, waa moo aad lacag shaqaynaysid. Waa intaas YouTube hadda beryahan waxaa lamaano loogu daatay. Marka please, dadka oo sharafta leh, maamooyinka iyo xaajiyadooda si sharaf leh usoo fariisanayaan, idin taariiqeynayo, idinka qoslinayo, ha niyad jebinina, ha ka dhigina noloshooda inaysan wax jirta ahayn. Kuwa hadda cusub ayakana yacni aan u duceyno keliya, yacni ayakana aan u duceyno, aan waanino. Soo qof walba qof kaleeto waxa uu dheer yahay ama uu isleeyahay fikir ahaan qofkan waxooga waa kaga duwan tahay, please ha ku dhiirigeliyo, ha u sheego yacni inuu waxyaalaha qaar in laysku dhegdhego, layska qabsado, inaa iska daysin. Guriga kugu filan, maxaa dhacay? 4 mitraa leedahay bay maanta dhan isku dhigaysa, isku dhidhiim isku noqotiino. Yaa idin heesta idin soo dhexgalooy? Ani xishoodaa u arkaaba, dad i arkaaya ninkay gacantiisa xitaa ma qaban kariba, waa ka cabsanaa be wallaahi ne. Haa, dad hadday kula joogin oo kaleeto, Isla boobooda, isbursada, ani markaas freedom aa dareemaya, xuriyad. Laakiin camera shidan, isku duduubsan, dhabisi inta ya indhaha ah galka waa kala baxdeen yaa waxaa waaye galka waa ka bixiseen. Caadi iska dhig, walaalayaalo. Gabar walba way haystaa qof jecel, gabar walba way haysataa, yacni wiil walbana sidoo kale wuu haystaa xaas jecel, wuu haystaa, way haysataa. Please, kabadbadis iska dhaafa. Yes, waa caawin kartaa xaaskaaga. Yes, ninkaaga waa caawin kartaa, kalgacayl waa u muujin kartaa, wax walba uu yacni ku sameynayo waa ugu mahadcelin kartaa, hadiyad waa u keeni kartaa. Yacni qasab ma aha nin keliya inuu hadiyad soo gado, maamada xitaa waa qasab inay iyadana sidoo kale hadiyad soo gado. Yacni isdhaadhaafsi sheekada inay ahaato way qurux badan tahay, laakiin isdhaadhaafsigaasi xitaa haddii oo yani ninkaaga hadiyada ugadaysid, aa soo duubtid, wax oo big deal ma ahan, waa sameyn kartaa. Laakiin waxaa ceeb ah ninkaagi xalaaluu ku yahay, yes, xaaskaaga xalaal ay ku tahay, inaad banaamaha ku qabsatid, banaanaha laisku shushumiyo, laisxambaaro. Anaga dad waxaa nahay diiniyana way naga reeban tahay, aasa hidiya dhaqan Soomaalinimo, magaca aan xambaarsanaha magac weyn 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 ah. Please, marka aan iska dayno waxyaalaha qaar. Horta ani alxamdulilah sooma wado, haddaan keenayana si sharaf lahaan ku keenaya, waa isbaranaysin, iridoo ka baxaa, YouTube miyay soo fariisanaya baay. Dulqaad oo YouTube igula fadhiyo, lada ninkaaga saan waa lada ninkaaga saan abay maba qabibo. Aniga dadka masiirkooda duu 100% waa la dhihi jiray, ani masiirkii waxaa u malaynaa 300% waaye. Runtaa la isku sheegaa maaho. Ani bes aan ku jiro ilmihey ininkey haddaa idin baraayo halkoo mar haa waa laga yaabaa inaan soo fariisano munaasabada ciid oo kaleeto, ayay asxaabteyda ciid wanaagsan dheh, baro, inta ka bax, ay soo fariisanay mar kaleeto. Maxaa jira? Maxaa iigu soo noqeyay? Haddii dhaa xitaa kula fariisanaya maba soo wadid. Maxaa jiraas? Maba idin soo wadobo. Haa, waa idin baraa, laakiin inuu baraankii asla sameynayna inta kabood, maxaa kale, waa is xambaaraynaa, waa is shumiyeynaa. Aba 4 mitiraa leenahay, afartee mitir si xuriyad ah aan ugu booboodo, xuriyad oo yacni xishood la'aan, qofaa ka cabsanaynin. Guriyaan leeyahay, guri maxaa loo sameey haddiiba oo in la shishumiyo, la xambaaro aysan yacni dadka horta lagala xishoon lahayn, guri maba la kiraysan lahayn be. Nairobi derbigeed lacag maba naga dhameyn lahayn, banaamanka iska fariisan lahayn, soo maaha? Hay xitaa aqliyan miisaan, yacni qofka fadhiyaa fadhiyaa gurigaaga ku samaysan, dada family leedahay, guriga family kula joogo, waxyaalaha qaar ma samayn kartid. Laakiin imagine markaa qolkaa ku jirtid, gabsaar xitaa ma isku shidaynaysid, soo ma aha? Waxaa rabtida qolkaa ku dhex samaysan kartaa, laakiin xitaa gurigaaga dhexdiisa xishood inaa kusii lahaatid loo baahan yahay. Macdalahay social media kumanaan qof ku daawanayso, xogoo xishoodka in laga tegay beryahan dambe u eg tahay. Please, aan gadaal usii yara laabano. Yes, dhalinyaro waa ahay aniga, ninkayga waqti waan la qaataa, waan la farxaa, wax walba waan wadaagnaa, laakiin micnaheedi ma ahan inaa wax walba laga dhigo public, wax walba in public laga dhigo ma. Please, aqligaaga kaasho, public life iyo private life kala saaro, ha ku kala baxsanaato. Ninkaaga inaad lasoo fariisatid oo dadka u qaraaxaysid sheekadiinii, waxyaalaha idinka idinkugu qosolka badnaa, idinkugu murugada badnaa, dhib rafaad waxaa soo marteen waa ka sheekeyn kartaa. Ilan maanta ma jiro familka kan adduunka billionaire familiga eh. Waxaa ogaataa inuu soo jabay oo dhulkaas ciidda uu soo taabtay. Markuu ciidda taabtay kadib, labadii qof oo iskaashatay oo dhabar adeeg muujisay ay ku yacni hadan ay dib u istaageen, ay noloshooda dhisteen oo maanta heer ay gaareen. Waxyaalahaas oo kaleeto inaad jabkaaga ka sheekaysid ceeb ma ahan, in oo dhibaato kusoo martay aad ka sheekaysid ceeb ma ahan, farxaddaada inaad ka sheekaysid ceeb ma ahan. Laakiin waxaa ceeb ah ninkaagii ama naagtaadii ama xaaskaagii inaad public aa ku xambaartid, ku shumisid, aa isku hakan garaysaan, hagaraysaan. Ceeb caleeg waay, ceeb waaye. Private aa leedihiin, guriyaa leedihiin. Please, dadka anakana maadaama uu ana meeqsaa li qaba, ani meeqsaa li qaba, dib aan iskula qooshinka isku tirinaa naftirkeyga. Yes, aniga maama ahay, dadkii hore ahay. Maxaa jira? Maxaa baska iga reebaysiin? 4 sanaa la i qabaa, alxamdulilah. Waxaa waaye dadkii hore ka mid ahay, dadka oo dadka had dadka waalooyo, wallahi u fiirsada, dadka had dadka waalooyo waa 2019 iyo 20 dadka isguursaday, dadka wax kale ka dhigo. Laakiin dadkii 2018ka xagga kasii marsanaa xoogahoo lugaha dhulkay u yaalaan. Anakana alxamdulilah lugaha dhulkay noo yaalaan. 4 sano waan jar rabnaa markaan Ya 4 sano soo buuxinaya. Sanad walba oo afar bisha afaraad markay tahay taariikh 14, anaga sanadan oo go'o. Alxamdulilah, Ilaah mahad shukri iskale, Ilaah noo ziyaadiyo inta aa haysaninne. Guurkana waa guur, guurka waa nasteexo. Ilaah ayagana ha siiyo zawj saalixa iyo zawjad saalixad ah. Marka insha Allah, walaalaha qaaliga ah, wixii kaftana idinku waxeeyena ka raali noqda, laakiin runta in laisku sheego waa muhiim. Videogana 15 daqiiqo sii mar waa inuu dheeraado ma rabi. Marka kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqa iyo reen reen idin rajeynaa. Lamaanaha dhibaatada ka taagaysana, fadlan si niyada ugu duceeya. Qoys dumay faa'iido ma lahan. Please, si niyada ugu wada duceyno. Qofna yaan eeda gooni loo saarin. Please, aan u wada duceyno si niyad ah inuu Ilaahay laabtooda burcad isku mariyo, insha Allah. Videogani sidaas uga sii baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.